Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ahna duqa magaalada Axmed Meer Makraan iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa kormeer u kuurgelid ah ku tagay tuulada Raqayle oo dhowaan fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle. Odayaasha iyo maamulka tuulada Raqayle ayaa gudoomiyaha warbixin ka siiyey saameynta fatahaadda ay ku yeelatay, waxayna sidoo kale ay soo bandhigeen khasaaraha uu geystay webiga Shabeelle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah gudoomiyaha Raqayle Cumar Guudle, ay maanta noo yimideen gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada. Masiibo ka dhacday tuulada Raqayle Cumar Guudle oy ka baxday buq aad iyo aad u ballaaran, 40 maytar ah, oy ku dheeshi daqliga ay ku dheeshi 2300 hektar oo leh sisin, leh diir, bocor, yaanyo, galeylah ayaa ku dheeshi iyo batiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa guddoomiyaha siduu u sheegay, Ilaaha mahadle. Meesha waa ku cadilagnahay, xoogxumo waa naga haysaay. Ilaaha mahadle, beer waa ku hanti beeleen meesha. Haduu Ilaahay idin keenay meeshaan maanta, Ilaahan ku mahadihaynaaye. Wax noo qabta uu Ilaahay og yahay, wax kasta Ilaaha qaba karee.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xiifow waxa ay sheegeen in si wadajir ah looga hortagayo fatahaadaha webiga Shabeelle.
Maanta waxaan soo booqanay tuulada Raqayle oo fatahaad webiga oo meel ka go'ay. Maamulka ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo booqashadan ugu kurgalayay dhibaatada ka jirta deegaankan, dadkan tuulada ku nool oo beerihii iyo wixii ay ka go'een. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo buqda si uu dhaqsiyaha badan in lagu xiro, isagoo noo horkacaya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaankan ayagana waxaa la rabaa tuulada inay xoogooda ku kaalmeeyaan. Tuulada dadkeeda haddaysan waxba u qaban, maamulka kaligiis waxa uma qaban karo. Marka saas daraaddeed idinkan dhexda u xirto dalaga idinka idinka go'ayaan, dhibaatada idinka idiin soo gaaray. Annaga meesha ma idinkula noolin, laakiin inta karaamkeena waa ka qayb qaadan doonaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, sidaad arkaysiin tuuladan Raqayle waa tuulo fac weyn ka qayb qaadato ganacsiga Jowhar. Haddana sanadahan dambo wax oo gargaar xataa ma soo gaarin, guddoomiye, taasoo dhibaato ku haayeen qoladii nabaddiidka. Hadda alxamdulilah waa meel nabad eh oo wax waliba la keeni karo. Haddana dhibaatadan maanta oo ku habsatay waxay u baahan tahay, ka hadal ma u baahne, waxay u baahan tahay si dhab eh in loogu howlgalo. Baaqan kaa sugaynaa oo cid kasto ee markaas ku howl leh aad gaarsiisid. Wax qabadaan sugaynaa hadduu Al yidhaahdo. Sida hadda uu u sheegay guddoomiyaha, ektaraadka uu sheegay waxa waaye ektaraad oo qiyaastii oo uu leeyahay maahine, ektaraadka sidaas waa ka badan yihiin dhulka baaxadda leh aan arkayni. Haddana waxay ku fiican tahay in deg deg loogu xiro bacdamaa uu soo dhow magaciisii la taagan yahay waqtigii guga, weliba horaanta uu yahay, si loogu faa'iideeyo magaciisa. Annaga dabarsi ma naqaano. Deegaankan Jowhar waa deegaan la yaqaano, dabarsiga waa nalagu fiican yahay, gacanteenaan ku caana maalinaynaa, laakiin waxay u baahan tahay meeshaan in laga garab siiyo wixii agab lagu xiri lahay iyo gargaar deg deg ee dadkan laga soo gaarsiiyo dadkii waxyeelada gaartay. Marka waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin guddoomiyaha tuulada gaar ahaan iyo dadkii ka qayb qaatay ina meeshaan aan nimaado, na soo gaarsiiyey waqti dheer, weliba waqti oo wuxuu na soo gaarsiiyey biyuhu ay soo dhow yihiin. Mar alaa markaan u diyaar garooweynina biyihii aa nagu yimid, wayna baxday. Haddana waa ka gaarid ay leedahay oo hadda saad arkaysid 40 mitir ay maraysaa, haddii shib loogu dhahona waa ka daraysaa. Biyuhuna waxa waaye biyo aan ka dabatay karno, aan xiri karno. Aadaa u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makraan ayaa waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay ka hortagista fatahaadaha webiga Shabeelle, waxaana sidoo kale uu ku baaqay in gurmad la gaarsiiyo dadka fatahaadu ay saameysay.
Maanta waxaan soo gaarnay tuulada Raqayle oo ay ka fakatay buq aad iyo aad maaragtay baaxaddeedu u weyn tahay. Buqdaasoo sida hadda annaga waxaan tagnay meesha ay ka fakatay, laakiin dhulbeereedka ay ku baxday.
Lama tigi karo, laakiin sawirro laga keenay iyo wax badan oo maaragtay cadeymo nagala keenaa nagu filan. Dadka deegaankale ay noo sheegeen maanta dadku ayagoo rajadooda aad iyo aad u wanaagsan tahay, kuna taamayo inay maaragtay beerahooda wax fiican oo nolosha ay maaragtay ku kaalmeystaan ka heli doono Ilaahay. Laakiin wixii Ilaahay kuu calfa ayaa la cunaa. Ilaahay ayaana calfin in la cuno oo haddana ay maaragtay musiibadan ku dhacdo, biyahan ay halakeeyaan dalagii dhammaayo dadka ay ku tashaayeen, oo maanta iyadoo abaarta iyo culeyska jira la ogyahay, xilli soon lagu jiro, muddo badanna maaragtay ay xoogaa roobabku ay yaraayeen, dadkii wixii dhil lahay maaragtay niida ku sabaayeen, waxaa maaragtay asiibtay in musiibadan oo maaragtay Ilaahay u qadaray. Marka waxaan leenahay Ilaahay ayaan maaragtay bedel khayr qaba Ilaahay hanoo keeno, dadkaana bedel khayr qabo ka wanaagsan iyo dalag ka wanaagsan inay ka helaan maanta fasalka la sugayo iyo biyahan baxayba ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Waxaan rabnaa hay-adaha ku shaqada leh emergency-ga iyo howlahan oo kaleento iyo hay-adda FAO oo iyaduna ku shaqa leh maaragtay xagga webiga wax ka qabashadiisa, waxaan ka rajaynaynaa inay maaragtay howsha emergency-ga taagan oo hadda maaragtay lagu jiro. Dadkan waa xilligii waxay joogaan dalag beeraha la beera lahaayo oo webi oo gugi ku ahay. Maanta haddii hadda la xiro, dadku waxay haystaan fursad fiican inay dalagooda ay beertaan.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadaha webiga Shabeelle, iyadoona xilligan dadka beeraleyda ay u diyaar garoobayeen waqtiga guga. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.